Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jaamacadda Hargeysa ayaa isla qaatay in ardaydii kala duwaneed ee deeqda waxbarasho ahaa ee wasaaradda waxbarashadu ay u gudbisay Jaamacadda Hargeysa ay sii wataan waxbarashadooda, islamarkaasina ay ka qayb qaataan imtixaanaadka maalinta beriya ka furmi doona Jaamacadda Hargeysa, kuwaasoo ay geli doonaan ardayda freshka ah ee sanadka koowaad ee Jaamacadda Hargeysa. Sida lagu soo bandhigay page-ka rasmiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo boodhka sare ee Jaamacadda Hargeysa waxay isfaham buuxa ka gaadheen ardaydii deeqda waxbarasho ee Jaamacadda Hargeysa lagu qoray, waxaana heshiiskaasi lagu gaadhay in ardaydii wasaaraddu ay u dirtay Jaamacadda Hargeysa ay si toos ah usii wadan doonaan waxbarashadoodii, sidaasina ay mas-uuliyaddooda kula wareegtay Jaamacadda Hargeysa. Waxaanay tani waddada u xaadhaysaa in dhammaanba ardaydii deeqda waxbarasho wasaaraddu ay siisay ay si toos ah u galaan imtixaanka jaamacaddaasi. Ardaydan oo tiradoodu dhammayd 130 arday ayaa waxay qayb ka noqonayaan ardaydii kala duwaneyd ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay ku kala qortay jaamacadaha kala duwan ee dalka, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ah, kuwaasi oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee dalka, islamarkaasina ahaa ardaydii danyarta ahayd ee sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee dalka. Warbixinta qoraalkan ee wasaaradda waxbarashadu bulshada la wadaagtay ayaa kusoo beegmaya xilli baraha bulshada maalmihii ugu dambeysay isla dhex maraya, islamarkaasina walaac laga muujinayay halkaa ku dambeysay deeqdii waxbarasho ee ardaydii wasaaraddu ay u qortay Jaamacadda Hargeysa.